Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan raaci doonaa ari 24 saac. Maanta dalxiiskeena wuxuu ku saabsan yahay dalxiis aad u qurux badan oo kii qeys qasar kala nala socda. Muuqaalkan waxaan ugu helin doonaa ninka kaamirada haya. Hale.
Waxaan leeyahay maanta ari khayr oo yimid Jijiga oo xalay noo yimid oo maanta adhidii ila raacaya oo tiino beeraha ama saa u taqaantiin caro guduudan.
Markaan nala soo, saaxiibayaal, ilaa iyo meesha ariga ka gelino nala socon doona. Ariga markaan gaarsiino, muuqaalkan saas u soconaya. 24 saac baan qol hawda kusoo maqnaan doonaa.
चोरी चोरी दिल तेरा।
Bal ariga naga warbixiyo maanta meelahaad geenaysaan.
Adhidu waa intaa wan waa 50 neef oo wanana. Shalay baa lasoo iibiyey. Ani maanta oo khamiis, shalay oo khamiisa, maanta oo jimcaan raacay. Waxaan ku raacay caro guduudan meesha ariga lagu soo dhigo xoolaha waa 50 wan. Waxaan leeyahay dadda daawanaya asxaabta, waxaan leeyahay Follow gareeya.
Ii follow gareeya.
Arigaasaan raacaa, saasuu daaqaan xaafadda horteydii baa sidaas wada daaqaasa. Haddaa dhinaca u baxana waxaan gelayaa xidhartii ama sidoo kale saa u taqaantiin oodihii. Maantana intanaa lagu soo dari, ariguna taasaa u daaqaya. Eeda intan mooyaane in kalena dhinacaas ku daaqasaa. Waxa waa waxa la xalad ma jirto, siisa waa saarayaan, waa la arkaa.
आके दूर फिर न जाएंगे, चोरी चोरी दिल तेरा चुराएंगे, अपना तुझे हम बनाएंगे।
Midda kale, xitaa maalin waa maalin jimcaha, arigu markaa si fiican buu u daaqayaa, ma fahanteen? Ninkii oo xidhaalaha ama shaqaalahan waa kan u daalay cadaadda haysa. Hadda weli waa salaad subax, weli 8-dii weeyaan, 2 saac oo aroornimo weeyaan, xilli kale weli ma gaadhin. Saaxiib yaal, keeran jeedaan hadda waa xidhaale. Xidhaale soo taqaanaa, kolba waa shaqaale. Halka markaa ariga xidhaala laga isticmaalaa. Bal bishii masaad ka qaadataa meesha?
Qaalin lo'oda qaataa.
Kor dhaa qabata hoose ah.
War walaalahay diin dee qaalin lo'oda Qaalin lo'oda qaataa adhigiin baa weeyaan oo anu baa inii ilaaliya.
Ariga bilaash nooguma raaciye.
Qaalinsha lo'daneed way sii dhammaanaysaa inta arafaada hartay asbuuceer arafada martaa ciid waa niyateeya. Waxaan Ilaahay soo duceeyay.
तुझे हम बनाएंगे, धीरे धीरे पास तेरे आएंगे, आके दूर फिर न जाएंगे।
Weli qolkii cidlada baan ku jirnaa, saaxiib beel. Saa ujeedaan, ninkan su-aal cusub buu noola yimaado. Wuxuu yidhi timaha hadday kugu yaalaan, timuhu kuwa dooni haadaan ama kuwa madaxaadaan ama kuwa kale meel kale haadaan, hadday bisha Arafa bilato ood adhayna xaafadiina laga qalayo, lama xiri karo yidhi. Anna waxaan kule maada wadani maxaa dilo? Marka wuxuu yidhi xadiiska ma garanayo, laakiin Soomaali ahaan baan ku garanay. Bal waaye, noo sheeg.
Xadiiska Soomaali ahaan baan ku garanaya. Xadiisku waa muttafaq.
Waa muttafaq calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaq.
Soo saaray xadiis.
Muslim iyo Bukhaari isku waafaqay. Markaa bal ka soo jawaaba. Qolka raggaasa maanta la socda, laakiin dhib aad u weyn baan haysteen, dhibkaas oo ah inuu mobilku bilaa charger naga yahay. Maadaama sidaa awgees la ajligeed muuqaalo badan ma si duubi karno. Muuqaalka insha Allah waan iska soo gabagabayn doonaa. Muuqaalkan halkan baan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like iyo share iyo comment iyo subscribe iyo wixii aad ku aragtaba, wixii meeshaad ka daawanaysaba, waxay u qalmata waa inaad siisaa.